Anigu Habar Cafaan gift ma weydiin, wax ma weydiisan, halkaasaan iska saarnaa, magac Gadarbusaan ku fadhiyey. Ama dir ama ha dirin, kuguma haysan. Sababta intay Habar Cafaan qol u soo furato 52 makaayilkii waa la bahdilay, kol seefta la ii soo qabto, kol garawaadhilo i falanqeeyo, kol kolba nin la ii falanqeeyo, maxaa layga dhex falanqeynayay? Magac Makaahiil baa laygu dilay, soo maha? Calaashaan ninkan waa Makaahil oo uu ku fashilmay talaygu yiri taasaad abtiminimada markaa ma shaqaysa miyaa? War bal amarkan iyo abkan iyo mujaahid dabeece bal ark. Abtinimadu markaa ma shaqaysa miyaa? Ani Habar Cafaana waxay diraan dhah, may garab istaagaan dhah, giftigiina haddaad ceshateen idinka idin taalla. Laakiin sababta aniga aad igu falanqeynaysana qol dhan aad u soo furtay oo Garwadhilo qol dhan u soo furtay in Makaahil la caayo, magac Makaahil layga dhex arkay laygu caayo unbay ahayd oo laygu falanqeeyo. Cadaawatinimo Makaahil loo qabo unbaa layga dhex arkayay. Taasina waa xaqiiq meesha taalla wey. Markaa su-aasha meesha taallaa waxa weeye, Garawadhiila ma noqon karaa hogaamiye beelaha Gadarbus isagoo ah dadan iminka qolkii in adeerkii oo Habar Cafaanoo xeeb jira joogay inuu yidhaahdo faahiyo tuur oo hebelkan kale tuur, amarkayga maqal? Ma mid isku haynaysa Gadarbusba? Midda kale, maxaad Maxamed Caso been u sheegaysaan? Nimankii shalay hiidku ka gaadhayay ee lahaa dhulkayaga Ciise ma siin kartid, ee Habar Cafaan iskugu dheganeedeen, ee dictoorka siyaasadda inta loo soo qabto beelaha Jibriil Yunus salaadiintooda iyo dhaqankooga caayi, ninkii qolka usoo furayso Garawaadhile mahay? Ninkii Ciise intuu u yeedho Maxamed Casan yar yar kusoo qori jiray ee Ciise odhan jiray dhulkan idinkaa iskale, sootan duuban, ma Ciise baa niin soo saaraa? Nimanka uu soo saari jiray ma idiin soo saaraa hadda? Maxamed Caso, maanta haddaad muraad leedahay oo arrinta dhan aad u liqayso, muraad baan leehoo buuq baa igu furan, annagu in adeerow anigu waxaa yeeli maayo. Ninka shalay anigaba tayada laaga kalana buuq baanu ku furnaa, wixii uu samayn jiraanu soo faqaynaa. Hooyadiin iyo Gadarbuusinimo was oreyaada annagaa idinle, hooyadiin iyo Gadarbuusinimo was. Waxa Maxamed Casi Habar Cafaan israaciye isku leefleefayaan, nimankii Makaahina loo daba dhigtay, midna an hala falaqey, midna qol ha laga tuuro. Waxaas waa qabyaalad cad wey. Wallaahi iyo bilaahi intaan tigta joognayna dhacayna nacdal baa idigu taala, waa idin falaqeynayaa baa tiree, wixii la keena waa la laagayaa. Anuu laagaha dhan baanahay, wax la laagaba showladahayga ninka soo galan dadka ma falfalanqeeyo, laakiin haddaad i falfalanqeeyo wata Habar Cafaan.
Birtooda Hadalka nasii dee baak.
Habar Cafaan 52 ku waalato, wata 52 ku waalato, wata 52 ku waalato.
Yarsiga guraadow daaqaayo in badan baan joogay. Horta birtow inaad master 52 anagu maanaan bixinin Jibriil.
Waa birta xaajigow, dee nin xanuunsanaya dadka u sheegaysaa maanta.
War Axmed muudka gal deena. Dee bal Axmed oo muudka gala inaad wax waatay. Midda kale master 52 ina xarara baa bixiyey kowdhe. Wallaahi billaahi tallaahi master 52 reerka Juniors la idhahdaa bixiyey dhahay. Anaga xaggaad nagu soo moosaysaa. Midda labaad, habeenkii dhaweyd
War dee hadhe aduma jabal baad bilowday inaad
habeenkii dhaweyd ee aad meesha fadhiday ee lagu geeyey rokodkaad ahayd ee ninkii ku geeyey, muxuu ahaa, Abwashakala meesha ku geeyey. Dee waxay ahayd Abwashakaal inuu ka soo shaqeeyo kooniskii, muxuu ahaa, Makaaheel, hadduu Makaahilnimada shaqeynayso.
Adigu Adigu shakaal maxaad ku caayaysaa? Nin laba nin oo Habar Cafaan u tuuray soo saad kumaad caayay? Maxaad ku caayaysaa? Makaahilnimaad ku caayaysaa? Walaad caayaysay soo talaada odaygii ka hadlaa soo tal caayaysay qolna hurtay.
Malcayna abwaan muxuu ahaa, abwaan Shakaal dhiiqa isagaa lugaha kuu geliyey. Isaga habeenkii dhaweydna kuma aanu
Iminku weliba caaya daawa waa dhiiqoda ayuu hayaa, wuxuu caaya waa makaahilnima intaas imika ka war.
Makaahila muudka galaya.
Nee, Makaahil nacaybka iyo Jibriil nacaybka inaad iska daa nin weyn waa.
Makaahil nacayb iyo Jibriil nacayb baa ka
War wallaahi waa Jibriil nacayb iyo Makaahil nacayb ba intaa ku gaadheen. Iska daa inaad hadalo.
Wallahi billahi waa haa, waxaan xeq iyo dad baa ka
Joojiyaad kowsarka berigii istaaga kaa
Wallahi wallahi.
Dheeraha waxaa gocashada wallahi reerkaad ceebanaysaan. Waa ka dhig.
Waa kii Ciise caayi jire doctoorka siyaasadda, waa kii Ciise laa walaalaana.
Balena hadalka nasiib dee birtoo kaba kaa degnay inaadeer abaag wasi hadal waskaa taqaanayna inaadeer birtoo habeenkii dhowey.
Talku inoo hadhay.
Hadday reerka waa doctoorka muudka geli, muudka gelinayo qof baa la socdaynaya waa doctoorka siyaasadda muudka geli abaag kucuye dee ah waxaa jirta eeg mas inaadan birtow habeenkii dhaweyd.
Qol cadow baad joogtaa dhadda, qol cadow baad soo waday miyaa?
Qol Cadowgaad joogtaa, qolkii cadowgaad joogtaa, makaayilku cadow baa inaadeer sii dee hadalka. Carada dee muudkayga gala dee ilaahay muudka yar gal yar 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 inaadan dhegeyso. Haddii habeenkii dhawaday Makaaheel au gifti diri lahay Habar Cafaan ka hari lahayd, Waa la nagu eedeyn lahaa, waxaa la odhan lahaa dagaalkii oo Gadabursi galay baa Makahel loogaga baxay. Inaad 52-ga Habar Cafaan baa ubax kugu gaadhsiisay. Anaa runta kuu sheegaya, birtowina inaan tayara boqorada sidata iyo xanda indha iyo
Gobolka Awdal annagaa wax nalaga weydiiya Etoobiya.
Badan weliba ku dhin nimanka gaboyaal.
Ahey, marka waxa weeyaan Soomaaliya waa inaad fahantaan, annagu beelihii Makaahile ballaadhnaa baanu nahay. Amarna waa garanaya ka halkaa hoosta fadhiya boose carabka wila waa garanaya. Annaga waxa weeyaan niman Habar Cafaaniya Maxamed Casaa oo dabar go'ay inay yidhaahdaan Gadarbuusaanu matalanaa, Ciro xilal nasi oo guddoomiyaal loo soo magacaabo oo yidhaahdaan xeer Ciisanu diidanahay, waa filin aanu
Caawa way kaa qallocday xaajadu, waran kugu soo noqonaya ha gebin inaadeer. Talo walaalnimaan ku siinaya, talo inaadeernimaan ku siinaya, talo wada dhalashaan ku siinaya inaadeer.
Inaad imaad fahmida, laakiin halkan ka hadlay horta inay fahmin.
Waan ku fahmay inaadeerow, waan ku fahmay, walaalkay baa tahay. Caawa taladu way kaa qalloocdaa, hadalkuna wuu kaa qalloocaa inaadeerow. Niman jecelahay baa tahay, iga qaada talada, way kaa qalloocdaa caawa inaadeer oo wallahi.
Waaye, laba su-aalood baan ku weydiin. Waayahay, taladu way qallooci kartaa. Laba su-aalood baan ku weydiinaya. Dee naga dega, waxaan Makaahil ahayn naga dega de inaadeer. Maxaa hasaaway ma la tuuray? Waa naga wada guri.
Birtow, may maqlaysaa?
Ah.
Horta dadkani waxbay isku qaldayaan.
Waxba isku qaldayaan. Anu arrinta Saylac kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlay.
Inaadeerow, isugmeye. Iyada xeerka buuga Ciise Saylac iyo TikToka in layskugu amar taagleeyo labay kala yihiin adeerow.
Aad weyn, aad weyn.
Nin Jibriyoonisa oo reer Duduba oo aadan irgina in adeerow cid TikToka ugu dhex goodin kartii ma jirto. Annagaa hadda idin leh, anuu weliba nin Jibriyoonisa hadalkaa leniyo, ama shaarar waaweyn soo xidha ama waxaa doontaa soo xidha. Faahiyana fikirkiisa xor buu yahay. Jibriyooniska intii badnayd ma Faahiyo oo keliya taa? Faahiyo hadduu aragtidiisa halkaa la maray, soo Jibriyooniskii kale oo dhani aragtidan serious kama aha. War waxaan baroortu orgiga ka weyn. Faahiyo aragtidiisu halkaa la marayaa. War qolalka Makaahilkaabay Faahiyow iyo qolalka Jibriyoonis ba inaad Hortaana tahay.
Hogaamiye kugu maalnay. Reerka ka weysa.
Maxaa la iskugu soo daba gabanaya?
Hogaamiye.
Waar hadal bay haye, hadal bay haye, ma sii daaya.
Bilaahi dulqaad ma lihi.
Naagtan baa nagu diraysa dee, adigu maa maxkamadda ka shaqaynaysay?
Waa naaga mayg qaato, mayg bay doonaya, maygiiba u hamuumayaan.
Ama xulufooyinka aan wadana aan Somaliland wax kaga qaadno, cidna garab kugu noqon mayso aan karo in adeero, waxbana kuu tari mayso. Xeerka Ciisena waa shir odayaal qaban karaan, wax qiimo kugu fadhiya aan karo.
Wiilka noogu dir adigu meeshaad ka socota si aan ugu garanay, ilaa hadda kuma garanay.
Dee wiil reer Sheekh Cabdiraxmaan oo reer Gaasina, weliba reer Dhaweedo, ninkaas haddaa dhahaysay wiil yargaa uu ahaa yaa.
Ku soco, ku soco, ku soco, aan yaro salaamay.
Qolka waxaan joognay Seynaba muna subax bay ahayd. Dhakhtarka siyaasadda iyo inamo yarba is caayaya Ciisaa wallaahi.
Qof waliba inuu meeshaada yimaado oo meeg lagu qaataa la rabaa, dambe hasha ma shaqaynayso. Ninka kibraya reer doonaya inaadeer dallac shan iyo shan u kala
Tilmaamaa.
Maanta adigu.
Oo layga tegi waayo, dee waan fadhiisanaya.
Oo soo kaxaysa hadda gaadhigaaga laysku lahaa.
Qaato oo dowlad deegaanka Soomaalida iyo Jabuutidiina iskaga noqda, qoomiyadda meesha degana Ciisana dab ha ku shidina oo halaynina wiilaliina hadhow inaad weydaan weynayna u aaraynin inaad ha halaynina oo meesha heel dab ha gelinina.
Qodobkaa qodob dhe, qodobka kale.
Siida abti Axmed Qalaf waa ku salaam abti. Ku soco.
Haa, kaa qaaday qodobka kale.
Waynu fahnay baasha reer ahaan baynu ku fahnay.
Qodobka shalay iyagaa
Kamarada iska xidh, bidaarta kugu kaaga dhacday nadeer.
Ku soco.
Qodobku waxa weeye shalay raggan iyaga Cafaan Ciise ahaa oo mataqaanaa Ciise ka hadlayay oo waxa weye kala doodaya Faahiye iyo nin la dhahaa Shakaal iyo qaar kale kamid ah. Raggii baa maanta noo dabaalo joogtaynaya. Kaasi waa qodob annagu maanu garanayna. Rajactu baa laga rabaa adeerow. Ciise hadduu ni furay waa inaad sheegtaan wuu ini soo eriyey.
Taasi waa qodob. Qodobka labaad, annagu mana ogin dhul Ciisa u qaadanayo in adeerow, mana ogin, mana no arag. Annagu waxaanu ognahay rag jiid ku jira oo Gudabuursiya oo dhulkiisii degan oo qorigiisii haystaanu hayna annagu oo disdifaacaya. TikTok iyo Facebook in qacmaha la isqabsado, maalinba magaca qacmaha loo warfiyo, kolba xaflad laga qayb galo oo mujaahidnimo la sheegto afka ah. Inaad aragto mujaahidnimada waa rag dishaa. Annagu taasaanu leenahay, waa inaad iska celisaa, qoriga qaadataa. Marka raggani waa fashiliyuhu, inay Faahiyo qaqabsadaana maaha. Shalay fikirkay qabeen cid ku qabsatay ma jirin. Anigu waxaan qabaa Makaahil waa inuu war iska hayaa. Makaahil waa inuu war iska hayaa. Waxa weeyaan midnimadiisa ka shaqeeyaa, uu iska ilaaliyo. Horta reerka Maxaa Casa la iyagoo dabargoyanba afka adkaa ee Ciisaha la mataqaanaa, ee dumarka Ciisaha ay dhaleen iyo wixiis iyagu horta maba jiraanba. Oo Maxaad Case isagu waa dhidig dhidig dhaleen, ana kuu sheegayo wuxuu ku yahay. Isagu waa dhidig, waa ninka Ciise caloosha u salaaxaya weeyaan. 2024 ninka Ciise caloosha u salaaxaya waa nin Maxaad Casaha. Isagu inuu hadlo maahaba, nacalaabikiyaal. Waa in isaga meeshii lagu arko dhagax lagu dilaa Maxaad Case. Qodobkuna wuxuu yahay Makaahil waxa weeyaan yahay Makaahil waxa weeyaan.
Green Street.
No, not me.
I heard that.
What, yourself?
No, you.
No. I mean, I went to secondary. Well, yes, I was my friend.
Ibrahim u salaam wiilkii wiil Ibrahim iyo waxa salaamaya lijikaa kale.
Well, thank you, Ducaisa.
Miyaa mise?
Okay, maya, qolka intaasaa daawanaysa, xataa aniga igu ixtiraami weyday. Okay, su-aal baan ku weydiinaynaa. Wiil waxaa tiri Haa, maya, iyagaaba ahayd.
Adiguna gaadsan baad ahayd.
Dhegeysade, dhegeysade, ankarow. Dhegeysade.
Waay, ku soco, ku soco.
Hadda arrintan dagaalka dee kaba soo qaado, caawa hadday 1000 gaasana ku dhibato, waa rag dalkoo difaacaya, dhib ma laha. Laakiin markaad leedahay wiil ogaadan wiil ooma dhexeeyo, ninkii ogaadeenee dhulkeenna iibiyey ee Canfarta ku daray, sababta ugu daray iyo wuxuu ka qaatay, bal arrinkaa naga dabagee, wixii lagu daray Canfarta dhulkaas, arrinkaa haddaad wax ka ogtahay.
Niyo, Eeg, eeg, wax waa eeg, horta waxyaabaha qaar waa waxyaabo oo iska serious ah. Waxna waa wax iska mayg ah oo iska dhexmarsasho ah. Soomaalida deegaanka degan Ciisiyo Ogaadeenku waayeelun bay u yihiin. Wax kaloo ay dheer yihiin ma jirto. Waa dowladdana waa dowlad la wada leeyaho, deegaanka dadka deegaanka degan baa yaa leh, laakiin annagu waayeelkoodii un baan nahay.
Waa sax, waa sax, laakiin dhulkan see lagu bixi? Cabdi Iley muxuu ku bixiyey dhulkan?
Aan ka soo noqdo. Niyow, dhulkan galbeedku system siyaasiyuu ku baxay, shakhsi Ogaadeena iyo shakhsi Ciise ma bixin. Waqtiga Ciise wuu fadhiyey kursiga oo madaxweyne ku-xigeen buu ahaa, federaalku xataa fadhiyey oo wuxuu ahaa wasiiray ahaayeen. Ninka nimkaad Maxamuud Dirar lagu leeyahay wasiir buu ahaa, federaalka way fadhiyeen, ugaaskaa joogay.
Sababta loo raaciyay bal noo sheeg dhulkaas
Dhulkan Tigreega, eeg, Tigreegu waxay ahaayeen niman jabhada. Waxay rabeen haddii dee Etoobiya inay weligood sii haysanay way garanayeen. Waxay islaayeen haddii gacantooda ay ka baxda Etoobiya, si ayna iyaga uga dambaynin, inay qowmiyadaha oo dhan afka isku geliyaan oo madaxa la isku geliyo. Marka taas tanna taasunbay salka ku haysay. Oromiyaa dhul laga jaray oo Amxaara lagu daray, Amxaara dhul laga jaray oo Tigree lagu daray, Canfar baa dhul laga jaray oo Tigreega lagu daray, Soomaali baa dhul laga jaray oo Oromo iyo Canfar lagu kala daray. Marka waxay ahayd system ay Tigreegu ugu talagaleen oo maxaa la yidhahdaa inaanan cidba ayna ka dambaynin iyaga, wax Etoobiya la yidhaahdo inayna sii dhisnaanin, kadibna iyagu dhaqaalihii iyo hubkii intay gacanta ku dhigaan ay marka Itoobiyada burburtana yidhahdaan annagu dal baanahay, wixina soo raaceen ana soo raacaan oo Canfarta iyo Amxaarada.
Ankarow, ankarow, haddaba xaggaa su-aalan kaasii weydiiya adoo raaliya. Halkaa aad maraysid.
Aan kasoo ha yaro dhameeyo, ha yaro dhameeyo. Eeg, waktigii Ciisuhu ay madaxweyne ahaayeen, Cabdi Jibriil ahaa, waa waktigii ugu badnaa oo dhul Soomaaliyeed baxaan. Waa inaad fahantid, waktigii ugu badnaa oo dhul Soomaaliyeed baxo.
Inaan dhulka kale kama hadlayne, inaan dhulka kale kama hadlayne, su-aashan iga qaadin adeer. Xaggan unbaan ka hadlaynaa, candhuufa iyo cadayta keliyaan ka hadlaynaa.
Maya, isug horta hadalka dhige. Hadalka ha yaro dhige, yar sug, hadalka aan dhigo.
Waa waqti dhulka
Ankara god buu galaya, buuruu galaya.
God buu de inaad
baxday, wardoodaa baxday Dhul
inaga daa dhulkaa kale, inaad dhulkaa kale. Cankarow, war cankarow, may maqashaa?
Waarima maqlaysaan miya?
Dhulkaa kale inaga daa, kama hadlayno. Maya, dhulkaa kale waa taariikh kale ee.
Maya, macnaha waxaan idin fahansiinayaa.
Qadkaa kaa tagtegaya.
Khadkaa kaa tagtagaya inaad
Eeg, macnaha waxaan idin inaad yarsug, libaaxow, libaaxow, yarsug. Waar maya, waan joogaa, war waan joogaa inayo maan maqlayn, maxaa qaldan?
Ku soco, ku soco Ankarow, ku soco Ankarow, ku soco.
Haa, waan joogaa de, wax qaldan ma garan lahay. Marka waxaan ka wadaa Ciisa waqtiga moogtay. Marka ogaadeenkuna saas unbaa iyagaa jooga waqtigan ay dhulkani baxeen, waqtigaa dhulka kale.
Caawa laga sheegto.
Ninka Haa, waxa weeye aan ii sheegay, adiguna wax ku noqon maysid, nin kale wax ku noqon. Dee taasi adayba dameer xumo kugu tahay, aday doqonnimo kugu tahay. Hadda eeg.
Sax.
Niyahow, Maxad Case haddaan usoo noqdo, Maxad Case maanta waa dee wixii shalay ku dhacay.
Uu irmaayo dan buu leeyahay, dan buu leeyahay, haa, inuu ku iloobo.
Dan ha lahaadee, waa umulo, waa iska ilasho dhow yahay. Hadda eeg. Waxa weeye maanta cabsida haysa iyo naxdinta ku jirta wax walba, waxa weeye garwaadhiilo oo xaamudka oo reer xaamuda oo Itoobiya degan in ay waxa weeye qareen ka dayaan. Waxa weeye dee nin waxa weeye Itoobiya degan oo Itoobiya gunteeda siduu usoo gaadhaaba, waxa weeye sheegay way iska adag tahay. Marka Maxal Case inaadan waa maanta miskiinnimada iyo wax ka tan weyn baa helay, cabsida iyo naxdinta iyo war iminka meel ay Facebookyada iyo meelahaas ay wax ka hadlaanba, TikTokga ma joogaanba, way baabeen kuwaas, way dabar go-een. Reer Ciise ka adkaaday oo baaba'ay bay noqdeen. Hadda eeg, markaa inaad artaasina waa taas. Tani waxa weeye Garawaadheela inuu noqdo waxa weeye hogaamiye Gadabursi, dee annagu ka yeeli mayno hadduu dee Subeer
Nimayow.
habu noqdo. Dee qof isagaba xasad iyo xidnimo un ka shaqeeyo oo birta xaaji waxa waa habeenka dhaweyta wuxuu ku lahaaba nin ka naxayba ha u dirina kiraa miskiinkii makaahil buu hasa loo galay. Ma nin kugu wiirsanayay waxa weye adiguna iska taageeraysaad haye iska dhahaysaa, aqliga Alla kaga qaad. War waxaa ha yeelin, weligaana ha qaadan birta xaajow. Anu nin reer nuura oo waxa weye kool buu galay. War ka soo baxdee, ka soo bax, ka soo bax. Xadiis baan kuu sheegaynaa, dhegeysa. Hadda eeg.
Codka hagaaji, codka hagaaji, codka.
Birta xaajigow, waxaa ku weydiiyey waa soo gaadhay wareedhe.
Ma maqlan miyaa?
Raandheernimada inuu makaahilku qofka makaahilka xun qocan jirinaya yoonisyadu iyo waa sidee wareedhe Maxamed Casaha dhibaatadu haysatay horta wax doonayaad sheegaysaan.
Codka kaa xun mujeedaba.
Bal birta hadalkay sii daa
Codka kaa xun, wareedhe, codka kaa xun, yar codka kaa xun, wareedhe, yar suginaade.
War Axmed waa
Waa dhibaatada Maxamed Casaha haysatay birta xaajigood sheegaysa ama uu sheegayo mujaahidku waa garan waayey. Maxamed Casaha haysa, Maxamed Casa dhibaato ma haysato. Arrinta qadiyadaha maanta laisku haystaayina waa qadiyad Gadabuursiya Ciise u dhaxaysa. Inamadan TikToka jooga ee hebel iska dhiciska uun iyo hebel baa la ficiltamaya reeraha uga dhigaya la yaaba birta xaajigow.
Inaadeer bal sug.
Koob iyo kontonka ina dhegeyso, maya dhegeyso, taan ugu dhamaystira dee hagu goy hadalkee.
Maya, bal sug. Maya, waan kuu geyna, waxaan kuu geyna, waan kuu maya xaggaad u wadaan baan arkayaaba dee.
Dhegeyso, maya dhegeyso.
War anigii dhegeysta. Qolo badan oo habar cafaana waxay ii soo qorayaan abtiyaaladaa ka xisho. Haddaba leeg,